Oo ilmuhu secondary u dhameeyo, shaqada ugu horeysa oo laga qabto hadda meeshan aan joogno innaga waa inuu ama isbitaal ka shaqeeyo ama uu ka shaqeeyo meesha la yidhaahdo, waa inuu maxalli iskuul noqdo ama isbitaal ka shaqeeyo. Labaduba xaaraan bay cunayaan. Marka waana xaqiiqadoodu. Maxaa yeele ilmahaada inaad u barbaaraysa inuu xaaraan cuno, soo laguma su'aalahay? Waa lagu su'aalahaya. In lagu su'aalahay xaqiiqa waa. Maxaa yeele hadda waxa isbitaallada ka shaqeeya daawadii masaakiinta loogu talagalay iyo nin walba sanduuq ku guranaya. Haye, hada waa lagu barbaariyey, soo maha? Shaqadii bartay muu wadaa. Kii iskuulka dhigahay boorashta ciyaalka loogu talagalay habeen barkii aad arkaysa asagoo ururinaya. Habeen dhawitaan meel 4 saac habeenaan meel fadhinay, intaan masaajid ka soo baxnaan meel fadhisanay, biyaan ka cabayn. Markaasaa mooto ximaysa, waa 4 saac habeen yaa meesha soo istaagtay. Maxay wadaa? Buskud dhiiqdhiiq bay wadaa. Waa 4 saac habeen buskud dhiiq intaad ka keenta? Hel boos baa laga soo xada. Somaali waxa aan ku daalin horta waxaas culimada ah yaa inaan ciyaalkeena tuuganimo barno, oo haddee weyl iyo aakhara dhibaatada ka jirta aad ogtihiin. Waxaa ka khayr badan adoo intaad qur'aanka barto, cilmigana bara, masaajidda uu ku fadhiisto oo islaamka ilaahina uu anfaco oo khayrunnaasi anfacuhum linnaasi uu noqdo. Taasaa kaga khayr badan. Meelada wax laga gurtana ma taalla de, oo diinka meel wax laga xadaa taalla? Oo maya, wax xooloo la xadayo dowlad leedahayna ma taallo. Ninku iskiiba u shaqaysanaya, beriskiisana Ilahay baa siinaya subxaana wa tacaala, soo maahan? Marka meesha inoogu khayr badan waa meesha diinta, ayadana inoogu dheef dhow, ayadana inoogu dheef dhow. Macalimka meeshan qur-aanka ku bartay Ifo ee dugsiga dhigaya 25,000, 20,000, 15,000 buu qaataa. Ninkii 91kii iskuul soo dhameeyey ee xilligan macallin iskuulka 8,000 buu qaataa. Kii isbitaalka qadan 9,000 buu qaataa. Jahlina waa u dheeri. Bal aan iswaansanna marka, war awlaadeenna aan ku dadalna. Baaraka Allahu fiikum.